Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaana kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa uu kala wareegay qalab xafiisyeed ay sameeyeen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda gargaarka ayaa kulan ka yeeshay deeqaha loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudugna wuxuu gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uu uga maqnaa dalkani Kenya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Dowladda Iiraanna waxay kordhisay 38% waxyaabaha ay u iibgeyso suuqyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobada xilligan ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable, iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland ayaa soo bandhigay tiro macalimiina oo lagu xiray magaalada Berbera xilli ay ku guda jireen qaybinta qishka imtixaanaadka ee ka socda gobolkaasi. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyaday maalintii shalay un ahayd markii si rasmiya guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland uga bilaabmay imtixaanka shaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa waxaa ilaa hadda soo baxaya tallaabooyin wasaaradda iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadku ku guulaysteen, kuwaasoo lagaga hortegayo qish la geliyo goobaha ay ka soconayaan imtixaanaadkaasi. Magaalada Berbera ayaa ka mid a goobaha ilaa hadda mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadku shaaciyeen in lagu qabtay arday iyo sidoo kale macallimiin qaybinta qishash loogu talagalay in la gaadhsiiyo ardayda imtixaanaadka ku jira.
Arrinta Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macalin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annagaa inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay. Kii horreeyey, kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa. Jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldambiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo. Nin dhanoo macallin ah oo halkuu carruurta wax uga dhigi lahaa, anaa inii soo shaqaynaya lacagihii ururiya. Waxaa maynan arag. Waxaas waa wax lagu soo caanamaalay. Halkan sabaradun baa laisugu qorayey, nambarkaygu waa kaa, mobilkaygu. Markuu shanqadha maqlo supervisorka maanta way ka bedelay xafiiska imtixaanaadku, meeshiiba labaa ilaalinaya, labaa ilaalinaya. Waxaas way suulayaan insha Allahu. Ilaa intaan suulinaynana brograamka wasaaraddu ka hari mayso, way wadasaa ilaa aynu soo celinno ardaygii ardayga ahaa ee isku kalsoonaa ee dadnimada lahaa. Innaga dhaqan umaynaan lahayn qishka.
Haynaa moobilo kuwa wasiirku imika sheegayey WhatsApp bay haayeenoo waa la qabtay. Nambaradii soo dirayna waanu haynaa, moobiladiina waanu haynaa. Markaa micnaha qoladaasaan waxaan fariin u dirayaa, lugooyo yaanu bixiyo kuwa lugooyaha haa soo dirayaasha soo dirow, nambarkaagii waa la hayaa. Ogow adiga qudhaadu xeerka iyo sharcigu haddaad waxaad joojin weydaan, ila moobilaimka gacanteeday ku jiraan, annagaa hayna, waananu eegno annagoo gacanta ku haynu soo dhacay WhatsAppkii uu nambarkaagiina soo galay. Ha xiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awel inaan moobilkaa unaad wax ku diri jirtay, war ninkii moobilkii waa lala yeeshay, adeer waa lala yeeshay. Iminka waanu wada haynaa soo dirayaalow, waananu idiin soo jeedsanay, nin walba gurigiisaanu askari ugu geyn oonu ka soo qaban.
Waxaa sidoo kale taariikhda markii ugu horreysay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Haban iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ay shaaciyeen In lagu guulaystay ardayda ku sugan xabsiyada kala duwan ee Somaliland ee xilligan imtixaanku soo galay ay si rasmiya qayb uga noqdaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka, iyagoo dhanka kalena sii wadanaya xabsigooda. Waxaa isla maanta wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadku sidoo kale kormeer ku mareen iskuulo kala duwan oo si rasmiya imtixaanaadku uga soconayaan maalintii labaad. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar kala wareegay qalab xafiisyeed ay sameeyeen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Qalabkani oo ahaa qalab xafiiseed ciidamada asluubta iyo maxaabiista xabsiga dhexe gacmahooda ay ku sameeyeen ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna qalabkan isugu jireen qaybaha kala duwan ee lagu qurxiyo xafiisyada madaxda iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay. Ciidamada asluubta iyo maxaabiista ayaa warshadooda ku dhex taala xabsiga.
La yidhaahdaa sariiraha waa bilaabnay, qalabkii marka hore laga garan jiray, maxaa la yidhahdaa, asluubta way bilowday. Haddana haddii la yidhaahda waa mar dhow waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ka gudubno meesha. Haddana waa ujeedaanba meesha hadda aan fadhiyo, alaabtaad ujeedaan ra-iisul wasaaraha ayaan ku wareejiyey, asaa maaragtay xafiiskiisa waxaan u siinay, hadiyaan u siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa u diyaargaroobaya diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkaasi. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray Gabiley.
Iyadoo dhowaan la filayo in gobolka Gabiley ay ka bilaabanto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa waxa uu maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV u kuurgalay sida ay dadweynuhu ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo inay 8-da bisha ka bilaabanto deegaanada gobolkaasi. Haddaba waxa uu telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV waraysi la yeeshay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, oo isagu si iskaa wax u qabsaa wacyigelin uga wada magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Caalamiga maanta aan joogno waxaan wadnaa wacyigelin aada u ballaaran oo gobolka oo dhana. Waxa weeyaan annaga ayaa ismaamulay oo ishawlgelinay oo doonayna in ay dadka iyagu qaataan warqadka kaarka diiwaan codaynta si ay ugu codeeyaan cid alaale ciddii ay doonayaan iyo ciddan doonaynaba. Waxaa kaloo aan leeyahay waxa weeyaan qof kasta oo maanta muwaadin ah oo reer Gabiley ah waxaa loo baahan yahay kaarka uu codaynta wuxuu ku qaadanayaa waa 5 daqiiqo. 5-taa daqiiqo in hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay, inuu dhexda u xidho, inuu wakhtigiisa siiyo, inuu intaa u adkaysto inta uu qaadanayo si uu codkiisa ugu hiiliyo cidda uu doonayo. Waxaan leenahay ugu hiili gobolnimadaada, ugu hiili degmanimadaada, ugu hiili codkaaga baaxadda leh iyo gobolka Gabiley oo lagu yaqaanay cod majority ah. Waa Gabiley, waa falarida, codkeeda ha muuqdo. Maanta qofka aan qaada kaarka ee naga fadhiista waxaa lanagaga badinayaa. Tartan baynu ku jirnaa, war saddex tartan baa isku yar socda. Mar waxaynu kula jirnaa gobollada kale tiradeenna maanta, marna waxaynu kula jirnaa xisbiga aynu doonayno ee haddii aan reer Gabileynahay aan jecelnahay ee aan go'aankeenna aynu ka qaadanno ayaynu siinaynaa codka, waanaynu isla garanaynaa. Degmada Arabsi iyo baaxaddeeda ayaynu doonaynaa inaynu soo saarno. Waxaynu tartamaynaa degmooyinka kale ee gobollada kale. Taa waxaan leeyahay war qof kastooba wakhtigaaga sii, ha fadhiisanin. 5-ta mirid eed ka soo qaadanayso intaa wax kastaa kaasii beer ahaan u dagaala naftaada, u dagaala xisbigaaga.
Sidoo kale bulshada deegaanada gobolka Gabiley oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey sida ay ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxay yidhaahdeen:
Ee barakaysan ee xamaasadda wadata ee waddaniga ee jecel waddaniyadda maanta jecel Somaliland inay kaarfootaaga qaataan oo ay maanta ugu xiiliyaan xisbiga ay jecel yihiin ee hubbigooda ku jira ayaa la doonayaa ee bisha 8-deeda bilaabmaysa. Xildhibaanka wacyigelinta wadana waanu mahadnaqaynaa oo Mahdi la yidhaa, ya weliba naanaystiisa la yidhaahna Mahdi Jiija.
Si kastaba ha ahaatee, marka laga eego dhinaca diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkani Gabiley, ayaa waxaa sanadkani aad u yar tirada dadka qaadatay warqadda lagu qaadanayo kaadhka codbixinta, taasina ay sababtay in 50% ay lumaan cududii codbixineed ee gobolkani Gabiley. Waxaana arrintaasi tilmaam u tahay siyaasad xumo ka timiday maamulka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey munaasabadihii lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ahayd markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi koonfureed. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay ayaa xalay waxaa lagu qabtay Beerta Nabadda, waxaana munaasabadaasi qabanqaabadeeda lahaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa la sheekeysanayay dadka halkaasi ku sugnaa, isagoona mid mid u booqanayay dadkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka shacabka ay fahmeen dowladnimada ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dabaaldegyada lagu ridaya bolreedada ee loogu dabaaldegaya maalmaha xornimada.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, cidda noo soo hooyeysay ama maanta noo keentay waxa ay tahay waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo u istaagay in ay Soomaaliya ka dhigaan xor, oo Soomaaliya ka dhigaan dal adduunyada kale la siman, Soomaaliya ka dhigaan dal midaysan, dal wada jira, dal israacay iyo dal u istaaga in ay asaagooda kula tartamaan karaamo iyo sharaf. Sidaa darteed, maadaama intaa ay tahay maanta waxaa joogta dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan la sheekaystay maalin dhaweetay oo hadda aan saa usii fogeyn ayaa waxaan arkay gabdho yaryar oo agoon ah oo ku nool degmada Boondheere oo aan maalintii ciidda kula ciiday. Marka aan la sheekaystay gabdhahaas, waxay ila wadaageen riyooyinkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Aaday ii qiiro gelisay, aaday ii dhaqaajisay. Gabar maanta aabbana haysan, qaarkood hooyana aan haysan, oo xero agoona ku jirta oo ku xaraysan oo meesha wax lagu baro habeenkiina seexata, rajada ay Soomaaliya ka leedahay waxaan markhaati u noqday Soomaaliya inuu iftiin u dilaacay. Oo gabadhaas waxyaabaha ay haminaysa ay tahay, qaarkood waxay yidhahdeen xataa waxaan isla raadina magaca, qaarkood waxay yidhahdeen aniga waxaan rabaa kursiga inaan fadhiisto, marka duqa magaalada lagu dhahaa maxaa la dhihi doonaa berri? Marka waxaan idhi ma duqdaa lagu dhihi doonaa mise gabadhaa lagu dhihi doonaa? Ayadana waa ka tashanaynaa. Marka taa aad bay ii dhaqaajisay. Waxaa aad ii dhaqaajiyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan huba qaar ka midna halkan joogaan ee u istaagay ololihii nadaafadda laga sameeyey Pizza House oo dhacda xanuun badan, murugo badan ka dhacday. Taa waxay caalamka u dirtay Soomaalida inay istaagtay, Soomaalida inay adkaysi badan tahay, ugu dambayntii inay dad deeqsiyaal ah. Sidaa darteed marka si aan taa uga faa'iidaysana dhallinyaroy oo middaa hadda aan soo tilmaamnay, adkaysigaas aan soo tilmaamnay, dhallinyarada waxaa maanta na hortaagan, waxaa tihiin halyeyga maanta Soomaaliyeed. Halyeyga maanta Soomaali dhallinyarada ahna waxaa hortaagan saddex waxyaalood ama ka badan, intaa xusada waa saddex oo ummadda Soomaaliyeed aan xur ahayn inaan ka xurayna inay tahay. Xur waa nahay maanta, Soomaaliya waa xur, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka Soomaaliyeed ee maanta baahan ama gaajada haysa xur ma aha. Waxaa waajib ina saaran inaan qofkaas gaarsiino inuu wax cuno, inaan qofkaas gaarsiino inuu heli karo naftiisa inuu wax la quuto. Taa micnaheedu qofkaas wuxuu noqonayaa xor. Waa waajibna saaran. Waajibkana saaran maanta waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkeenna 75% bulshada Soomaaliyeed ugu badan oo maanta intooda badan shaqa la'aan ah. Shaqa la'aantuna ayada waa xorriyad darro. Qof dhallinyaro maanta Soomaaliyeed haddii shaqo uu helo oo shaqadaas meesha uu helo, macnaheedu waxay tahay asagana xor buu noqonayaa. Ugu dambayntii, midda kale ayadana waxay tahay qof Soomaaliyeed oo maanta xanuunsan oo aan awoodi karin wuxuu daawo ku gadan lahaa, isagana qofkaa xor ma aha. Waxaa ina saaran qofkaana inaan annagana xor ka dhigno. Sidaa darteed dhallinyaroy, waxaan noogu wada baaqayaa dhammaanteen aan ka xoreenno ummaddeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeenna hadda inta jooga ee jooga gobolka Banaadir, 17-ka degmo, Muqdishaawiyiinta dhan waxaa ugu baaqayaa inaan ka xoreyno dadkeenna shaqola'aanta, inaan ka xoreenno gaajada, inaan ka xoreenno jahliga, sababta oo jahliga laftirkiisa hadduusan qofka waxbarasho haysan, waxbarasho lacag la'aan qofka inuu helo oo fursadaas soo helo oo aasaaskiisa sii dhismo, wuxuu la dagaalaya qofkaas jahliga. Marka dadka waa inaan intaas ka xoreynaa.
Markuu gudoomiyuhu hadalka dhameeyey kadib ayaa waxaa halkaasi laga ridayay buldheelyo loogu dabaaldegayay maalmaha xornimada. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeeray goobaha imtixaanaadku ka socda ee gobolka Saaxil, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Cali Dhuux.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka kormeer ku soo maray dugsiyada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee degmada Sheekh.
Kormeerka wafdigani oo daarnaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda iyo hanaanka uu socdo imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee ka socda gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, iyo maamulaha dugsiga sare ee SOS, Aadan Muuse Cali.
Saaka waxaa kormeer noogu yimi agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo afhayeenkii wasaaradda Cabdullahi Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo la socda oo Xuseen Bidhaan ka mid yahay Maxamed Salebaan. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynaa degmada Sheekh, iyagoo kormeer ku soo maray goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe.
Imtixaankii waa kii shalayto noo bilaabmay, si fiican ayuu noogu bilaabmay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu noogu dhammaado sidii loogu talagalay. Dee sanadkan wasaaradda tacliinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax imtixaanku wax laga baqadaba maanta maaha. Afartii sannadood baa la yidhi sanadkii ugu dambeeyey ayaa laydinku imtixaamaya. Markaa nin waloo Somaliland yihi maanta waa arday walba oo soo dadaalay, dee waxa durduru ku dhaafayaaba.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Abakor, iyo afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay ka warrameen kormeerkoodan iyo ujeeddada uu daarnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kormeerkii wasaaradda ayaanu runtii ku guda jirnay. Saaka waxaan soo marnay Berbera, iskuullada sare iyo kuwa dhexaba. Sidoo kale degmada Sheekh oo imikaanu ku sugannahay, dugsiga Oday iyo Maxamed Shiragaab iyo Soos oo imikaanu joognaanu soo kormeernay. Waxyaalaha runtii aada noo soo jiitay waxaa ka mid ah ilaa Berbera ilaa halkan intaanu soo maraynay isheedu mar qura may qaban markaa mobil iyo qish iyo wax lamida runtii iyo wax u dhow xataa agagaarka iskuulka kumaana arag cid waalida ama cid kaloo arday inay qish iyo wax u geysa ku tala jirta maana arag. Taas waxay markaa noo muujinaysaa in gobolka Saaxil dugsiyadiisa markaa imtixaanku ka socdo ay ka hirgeshay markaa shuruucdii ay wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadku markaa soo dejiyeen. Qishku saad waa ogsoontihiin wuxuu la dagaalamaa markaa waxbarashada iyo tacliinta tayadeedu la dagaalamaa. Wasaaradduna nidaamkan cusub ay soo dejisay waxay uga dan leedahay inay noo soo baxaan arday taya leh oo qarankan markaa wax u tari karayso oo Somaliland heer gaarsiin karaysa.
Si fiican baan waxaan runtii kormeerkaa usoo waxaan kulaanbaqaadnay ilaa iyo iminka dhulkii aanu soo marnay oo Berbera iyo Sheekh iyo goob walbana wax qisoo haba yaraatee aanu aragnay ma jirto. Ardayda haba yaraatee wax moobilaama sidan. Halkan aanu iminka ka hadlaynaa waa goob taariikhi ah oo xusuusteeda leh, waa xarun aqoomeed oo waxaan ku runtii Somaliland hogaamiyaasheedoo lami ku abtirsadaan. Waxaan Eebe ka rajaynaynaa in waxaan ku odhan muxuu ahaa guud ahaan Somaliland imtixaanaadku si nabadgelya ay noogu soo gebagaboobaan. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo hawl weyn runtii waxaan ku muxuu ahaa iyo dadaal badan iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.
Guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay deeqaha loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Siday kusoo warramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Shirkani ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga maareynta musiibooyinka ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay halkii ay ku dambeeyeen deeqihii loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee la gaarsiiyey guddiga gurmadka abaaraha. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay in ay deeqo soo gaarsiiyeen dowladaha Turkiga iyo Tunuusiya. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga maareynta musiibooyinka, Cilmi Cumar Ceynsane.
Maanta shir jaraa'id ayaa halkan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay guddiga abaaraha heer qaran iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Shirku wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho shaqooyinkii muddada hadda bisha Ramadaan ay guddiga iyo wasaaraddu qabteen, shaqooyinkaas oo lagu warbixinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wadahadal dheer kadib Sidoo kale waxaa la iska wareystay deeq macaawino ah oo nooga timi walaalaheen Turkiga iyo Indonesia, deeqdaas oo loo ballamay in berrito lagu soo booqdo kaydadka ay ku jiraan, kadibna loo ballamay in wixii berri ka dambeeya la qoondeeyo sidii loo gaarsiin lahaa, sidaan horey u caddaynay u sheegnay, isteydyada iyo meelaha abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaa insha Allahu tacaala berri aad indhihiina ku arki doontaan saxaafadda in la geeyo hoolasha iyo maqaasinada iyo kaydadka ah ay deeqdaasu taal. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida daacadnimada ah xigsimada aad uga shaqaysaan dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idinka codsanaynaa berri inaad kasoo qayb gashaan shirkaas oo goobahaas la keeni doono inaad indhihiina ku aragtaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale marka la qaybiyana inaan riboodka idin soo gaarsiino, lana qaadi doono, la gaarsiin doono meel kasta oo ku habboon oo cid Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay joogto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
57 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay wadanka Talyaaniga iyo sanad guuradii 150aad ee xorriyadda wadanka Canada ayaa Soomaalida ku dhaqan wadankaasi waxay ku qabteen magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Toronto ee dalkaasi Canada.
Sanad guuradii 57aad ee maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya iyo sanad guurada 150aad ee maalinta xorriyadda ee dalka Canada ayaa Soomaalida dalkani si wadajira ugu qabatay xaafadda caanka ay Soomaalidu ku tahay ee Dixon ee ku taala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Toronto Developmental Association of Youth oo loo soo gaabiyo Today, oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaradii cuslaatay ee ciyaartoyga heer qaran ee dalkeena Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka soo qayb galay xafladda oo khudbada ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkani Canada, Mudane Axmed Xuseen, oo dadka goobta joogay ugu hambalyeeyey labada munaasabadood ee xorriyadda xambaarsan ee dalkeena Soomaaliya iyo dalkani Canada.
The one that I'm really proud of as Minister of Immigration, Refugees and Citizenship is that as a country we have a tradition of welcoming others, not just those who are seeking sanctuary from war and persecution, but even those who are seeking better opportunities. There is an inalienable right for human beings to seek better opportunities beyond their home countries. And in Canada, we recognize that. And in the global hunt for talent, we recognize that as a country, in order to address our demographic decline, in order to address the low birth rate, in order to address the skills shortage, we need immigrants.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadashay oo dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo wasiirka wasaaradda teknolojiyada ee dalkani Canada, Chris Duncan.
Assalamu alaikum. Setahay. Fian, alhamdulillah. A belated Eid Mubarak, my beautiful family. Happy Somalia Day. Happy Canada Day.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda labada aqal ee gobolka Ontario iyo weliba heer qaran xubnaha baarlamaanka, waxayna gebi ahaanba xubnahaasu dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya oo ku beegan 1da Luulyo sanadkii 1960kii. Sugaan kala duwan oo isugu jirta dhaante iyo heesuhu iyo weliba gabayo kala duwan ayaa goobta laga soo jeediyey.
Gumaysigu markuu geyigeenna yimid guud ahaan qabsaday, go'aankuu lahaa inta uusan gudan Soomaalida gobtaa garashada taqaan guulana ku xiran. Soomaalida gobtaa garashada taqaan guulana ku xiran geeskana ku nool, gardarrada nacayb gumaysiga la dirir gobonnimo darteed sowtay gurteen gumuc iyo rasaas gaalleef qarsoon gumaysiga la dhacay go'aankana ku yidhi geyigaan ma lado gardarrada ninkii gogol moodaye, ama guur haddeer ama geeriyo adigaa gafkiiyo geediga ku yimid.
Lixdankii gaddaas gobonnimiya sharaf guushaan hantiyey gumaystaha ka dhigay. Maalintii gobtiyo gelinkii wacnaa sanad guuradii galabtay tahe. Calankeenna gaargeesiyaha u huray geeridiyo naftoo godka loo dhige. Guudkeenna sura gibladana u tuma aan galalacad iyo gaaraa waclaha galbis iyo ciyaar farxad gaardine. Kanadana go'aankii gumaysiga ay diideen gobonnimo ka doorteen. 150 guuradii geesiyaasha loo dilay godka hoose loo dhigay. Galabtaynu joognaa ee calankaa u gaarkaa guduudkiiyo caddaankaa caleengeedka lagu dhigay. Intaad guudka sare iyo geesaha ka qabataan gobonnimo siday tahay. Gobonnimo siday tahay gadii lagu yaqaaniyo goosgooska dhaqanka iyo galbis iyo ciyaar gala guulana u mahadnaqa.
Yahow qurxoon carfayee udgoonay can caalamkaba mid la caynadaa cidi aanay arag cirka iyo samada oon caad lahayn calan yahu shabaha. Caadiya Wardheer ciiddii Jigjiga Caynaba Sanaag Boorama Camuud iyo Cali Sabiix Calmadow Berbera Cadaadiyo Hobyo iyo Garoowi iyo Cayn Caluuliya Qandala Ceel Waaq Wajeer Xamartii Caddayd Baydhaba Cudoon Ceelbuur Jubbada cimilada Afmadow cidhifyada markood calan yahu matala. Cishada iyo xornimo noo curatay bay caawaba taho waa ciid misanaa dadku farax camiray Ceegaaga Nuur. Darku farax camiray Ceegaaga Nuur. Calan yahow qurxoon carfaye udgoon in caalamka mid la caynadaa cidi aanay arag cisi iyo rabbaa sharaf kugu camiray kaa dhowray ceeb. Cindigiiyo adaan kuu culay wadnaha oon gabay cudoon caynkuugu tirin. Calan yahow qurxoon carfaye udgoon inta ruux caqli leh nool yahay cabqari ama curadadaa ciriq uu ka hadhay ama curadadaa ciriq uu ka hadhay cihil iyo wallee mar arki maysid cadho. Calan yahow udgoon, calan yahow qurxoon carfaye udgoon ciiltire waqaa cadow kuma helee weligaa ciyaar. Kii kalaa maseere miya? Calan yahow casee cadiinkana watee ee caleenta low waadna caawisee cimrigaa ha jiro.
Calanka wuu cabanayaa, ciilayo wuu qabaa. Calanka waa cabanayaa, ciilayo wuu qabaa. Caruurtii meedayow ciidanka uu ahaa. Cilmiga oo baraya caadooyinkeeye cuslaaya. Kuwii caawin Ilaahay ciidabeeyey galeena. Dhalintu iga carartay gabdheelilahaa. Ee wacaloolyoobay ceel baanu dhimanayaa. Ee wacaloolyoobay ceel baanu dhimanayaa. Calankan wuxuu rabaa, calankan been ma rabo, calankan qubxi ma rabo, calankan qabiil ma rabo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ururka Today, anigoo ka mid ah ubadka sboortiska Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinba, waxaan leeyahay ururka Today oo maaragtay ah urur aan ku saabsanayn qoloqolo ee ah qolo Soomaaliyeed ee u taagan horumarka iyo wanaagga shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego calankan wuxuu yahaa, rabaa inaan idiin sheego. Bandiiradda duni ilo dhalala cajabay, bandiiradana duni doo dhalala cajabay, circirka laga suubshay midab keedu yahay
Waxaana gebagabadii barnaamijka la saaray labada calan ee dalka oo loo tumay muusiga astaanta dalka Soomaaliya iyo dalkani Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Waxaa maanta oo ahayd 1da Luulyo magaalada Seattle looga dabaaldegay sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegtay xilligii ay Soomaalidu xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, iyadoo ay islamarkaasna isku darmadeen gobolladii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, taasoo ahayd bilowgii qarankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu yimid fagaaraha New Holly ee koonfurta Seattle, halkaasoo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen madaxda jaaliyadda, waxgaradka iyo aqoon-yahano kala duwan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday gobolkan Washington State oo iyaguna hambalyada iyo farxadda la wadaagay jaaliyadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya xorriyadda waddankoodii koowaad. Duqa magaalada Seattle oo isaguna ka hadlay dabaaldega 1da Luuliya ayaa sheegay inuu Soomaalida iyo dowladoodaba ugu hambalyeynayo maalintan ay xornimada qaateen, isagoo sheegay inay Soomaalida Seattle xubin muhiim ah ka yihiin bulshada reer Washington State, waajibna ay nagu wada tahay ayaa uu yidhi farxadda inaan la wadaagno walaalaheena Soomaalida, waa sida uu hadalka u dhigay. Dadka kale ee dabaaldega 1da Luuliya ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo dhaawac weyn iyo xaalado adag ay soo waajaheen midnimadii iyo dowladdii Soomaaliya, ay haddana ku faraxsan yihiin inay xusaan xilligii ay ummaddu midowday, iyagoo tilmaamay inay ku niyadsan yihiin inay mar labaad Soomaaliya yeelan doonto dowlad ballaaran oo mid ah, taasoo wada gaarta guud ahaan dhulka ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin maanta ood ka soo qayb gasheen xafladeenan quruxda badan oon ku qabanay Seattle, Washington. Maanta waa maalintii calankeena aan u dabaaldegaynay, waa sanad guuradii 10aad aan samaynay. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay oo aan maanta waa maalintii ugu weyneed oo bannaanka weyninka badan quruxda carruurta aan ugu talagalnay.
Bishaar Cabdi, adiga iyo bahda Somali Cable waxaan uga mahad celinayaa fursadda aad siiseen xafladda 1da Luulyo ee looga dabaaldegayo Seattle, Washington ee cariga Maraykanka. Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimi, haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington, inaanu u dabaaldegno 57 guuradii kasoo wareegtay xornimadii koonfurta Soomaaliya iyo maalintii midnimada Soomaaliya isku darsantay. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay rajo wanaagsan ka qabtaa, iftiin badanina ka soo socdaa qarannimadii Soomaaliya inay dhaqso usoo noqonayso.
Waxaan u nimid inaan muujinno walaalnimada iyo maanta qiimo weyn noogu fadhiyo Somali identity. Carruurtaan keennay waa ku ciyaareen, fan bay qaateen, dhaqanka iyo wanaagga iyo dhaansiga Soomaaliyeed iyo hidaha ayay qayb ka ahaadeen. 1da Luulyo waxaan hambaryo u daraynaa dowladda Farmaajo iyo Kheyre oo aad iyo aad nooga farax geliyey anaanka wacan iyo dowladnimada wanaagsan ay muujiyeen. Horsocod baan Soomaaliya u rajaynaya dibadda daakhilna. Inta aan mar kale ku kulmayno waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkaan ugu hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed 1da Luulyo xornimadii. Marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaantiin guul, horumar. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa meeshaan joogno meel ka fiican inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin Soomaalida Seattle ku nool iyo adduun weynaha oo dhan, waa idin salaamayna anigii Mama Sahro. Halkan aan joognaa waxaa ka dhacaya, maasha Allah, waxa weeyaan maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii 1da Luulyo. Farxad iyo barwaaqo ayaa meesha ka muuqata, maasha Allah, dhammaan Soomaalida adduunka joogta oo dhan.
Guud ahaan si qurux badan oo farxad iyo niyad wanaag leh ayay kusoo xirantay xafladii loogu dabaaldegayay xorriyaddii Soomaaliya, iyagoo guud ahaan dadku rajo weyn iyo yididiilo ballaaran ku qaba dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, iyagoo sheegay inay rajaynayaan inay tani noqoto dowladdii Soomaaliyeed ee wada hanan lahayd qalbiga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena wada gaari lahayd daafaha waddanka oo ay ka mid yihiin gobolada waqooyi oo haatan ay dowladda federaalku maanta ku dhawaaqday inay wada hadaladii horay u socday dib u bilaabi doonto. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.
Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.